Daanyeerka u ego, gorilaha u eg, war u geeya caawa. Maxaad u soo qaadi weysa shalay? Maxaad ugu soo qaadi weysay? Maxaad u keeni weysay oo doomaha ugu keeni weysay? Saaka siyaasadaadii baad waxaad ka dhex aragtay marka Axmed Madoobe ha lala dagaalamo. Qofkii gobolka Gada jooga ee Fartaag raaca ee shalay koob aan idiin kabayna, wallaahi oo bilaahi maskaxdaad faarqa wadatiin oo dab baad ka rabtaan, dab inaydan ummad sixirin baa tiina iska soo cayriya. Dayuuska daanyeerka u eg waaba necebhayne, soo cayriya. Qansiir aniga la ima tuse, soo cayriya najiska ah. Maxaa soo haray? Ruuxa markuu wax ku tarayo baa loo yeertaa. Saaka Axmed Madoobe ha la igula dula. Axmed Madoobe wiil dambe oo Soomaali ah ku ag dhiman mayo. Wiilal dambe oo Soomaaliyeed oo adinka inta idiin shaqeeya la iska hor keenaano ma jirto. Xasan ha ku quusto inuu Abiy Axmed baryayana baddana la saxiixayo, ku quus qaata. Wax badan baan idiin sheegay markuu farta saa u ligligayo u lahaa baddii Muuse Biixi iyo ina Kaahin baa bixiya. War ma u bixina, asagaa bixiyo. Tuuga qaa'imka laaluush buuna rabaa. Markaan idin lahaana hadeer ma ahayn, haddana kaambaynar Farmaajo weeyo. Ninkaan ila xisaabtamayn waa Farmaajo uu yiri, laakiin wallaahi oo bilaahi qof yaqaanaa lagugu dhaartay, xataa ina Farmaajo hadduu yimaado waa lagula xisaabtamaya. Hadduu ina Farmaajo adiga uu ku raacano, wallaahi oo bilaahi magac Ilaahay baan ku dhaaranaya, anigu horta banaankaan istaagaya, markaasaan kow mucaaradnimada bilaabaya, kow hooyadeed iyo aabaheed. Xasan wax walba wuxuu u qarbudaya oo dal u qarbudaya oo guryaha u baabi'inaya oo hantida ummadda u baabi'inaya. Baryuusan ila xisaabtamin midka yimaada Farmaajo la siinaya codka. Xaaraan bay ka tahay in lagula xisaabtamaa, weliba lagula dhaadhacaya. Ana caawa kuu sheegay, wallaahi hadduu ina Farmaajo intaad soo dhistid adiga uu ku raacano, uqsuma billaahi alcadiim, weligay qowl aan ku dhaartay inaana beerayn eh, wallaahi mucaaradada ugu weyn naagta ku noqotaa waa aniga. Haddaad mooday inaan lagula xisaabtamayn, waa lagula xisaabtamayaa. Soomaali weyna waa kula xisaabtamaysaa. Xoolaha Soomaaliyeed iyo dhulka aad inta qaadatid dhacaysid ood masaakiinta ka saaraysid ood u dhiibaysid lacagtii qaranku ulaa inta nin u dhiibtay alada ganacsadaa ku gatay, wallaahi waa celis oo bilaahi waa celis. Qof yaqaanaa loogu dhaartaa eh. Maxaa soo haray? Koonfur Galbeed baa soo hartay. Horta Koonfur Galbeed dhambaal xoog lebaa iga soo gaaraya. Wiilashii ciidanka ahaa oo gadoodsan baa isoo gaaray oo mushaar aan la siin. Lafta Gareen igu geeyay. Lafta Gareena anigu kuma nabcani, qofaan gurigiisa koobiya ka cabana wadhay kuma aanan fogaan, laakiin xaqiiqadan caawa isku kan dul taagaya reer Koonfur Galbeed. Horta dad masaakiin oo baahan baa hareerahaaga jooga oo kaliibyadooda la ii soo diray, laakiin anugu meeshaydan ma soo saarin. Waxbaan celiyaa. Lafta Gareen iigu geeya. Lafta Gareenow, martina caawa ii joogtaa, qaali igu ah meel halkaanaa martiyu ii joogtaa caawa. Maxay ahayd toonay? Lafta Gareenow, ciidankii mushaar ma qaadanin oo waa ooyayaan. Xaflado macno ay meel ay ka socdaan aan garan waayana waa aad dhigaysay. Dadkii shacabka kaamamka agtaada ku jira gaajay u baaba'ayaan oo wallaahi kilibyadooda la iisoo diray, kuwa naftu ka dhacaysa ilaa Xamar bay gaajo ka jirtaa. Xasan, Ilaahay cadaabta kaa hoose mari, Rabbiga caalamiinkaan kuu baryay. Ummadii oo dhan gaajaad u wada disheen. Iimaanka Alla idinka qaad, iimaanka Alla idinka qaad. Ilaahay baan idiin baryay, Rabbiga caalamiinka ah. Ummadii gaajaad ku disheen, gaajo aan idinka harin baan Ilaahay idin daba dhigay. Ummaddan xoolahooda siiya. Xaflad baa la dhigay, fanaaniin baa loo yeeray habeen dhaweyd. Waa fiiriye, heesihii baan dhegaysta. Hal heeso horta Marka ku jirtay lama arag, Biyomaal ku jirtayna lama arag. Heesaha dhan Raxan Weyn basay ka hadlayaan. Walaalkaa baa liyi, walaalkaa magana la bixi, markhaatigana ku fur. Naag waxaan ahay dadkeeda hadday karbaashaysana u karbaashta, si cayi ah u karbaashta. Ayagana caawaan u soo noqonayaa. Qolo kale haddaan ku dhegana mid aan ka xishooda waa jirtaa. Wallaahi baanan qof bilow aadana Ilaahay inaan ka baqa moogiya aanan ka cabsan. Xaqiiqadan la dul fadhiisanaya. Wallaahi baan ku dhaartay inaanan cidna caawa qabiil anugu aan dan kala yahay ma jeysan jirin. Caawa meeshaad Koonfur Galbeeday Raxaweynow adinka aad ka joogtaan, hadday qoon dira ay ka joogaanna Ilaah xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay. Naagta karbaashtaan Allah qof dhaartana qofkii aamini waayaa ka xumbaaliyin. Anuu qabyaalada shaqo kuma lihi, laakiin waxaan indha indhayaa oon ilaaliyaa. Lafta Gareenow, Ma waxaan qaataa oo aan kaa qaataa Lafta Gareenow? Fanaaniin baad isku keenteen. Koonfur Galbeed Baay iyo Bakool baa loo heesayey. Ma Baay iyo Bakool baa ee Koonfur Galbeed loo yahay, ee loogu yahay Koonfur Galbeed loogu yahay madax loogu yahay? Ma Baay iyo Bakool baa Koonfur Galbeed gobolkaani kuma jira miya? Okay, islaamihiini wada madaxa aalatubada ahaa waa isugu yimaadeen meesha. Maxaa xataa waraaba utaag? Waraaba utaag horta ma taqaanaa reer Koonfur Galbeedo? Waraaba utaag waxaa la qof been ah oo sawir ah oo aan buuxinoo meesha la keensadaa waraaba utaag la yidhahdaa. Waraaba utaaggii xataa maxaad u keeni weysan? Mid Biyamaal oo sawira xataa maxaad u keensan weydeen oo la yidhahdo waa loo wada dhaga dhammaa? Lafta Gareenow, systemka aad Koonfur Galbeed ku wadid ama ay ku socoto, wallaahi oo bilaahi qof ka soo horjeeda. Anigu shacabka Koonfur Galbeed waa dadkayga, waa dadkan shalay anigu aan la xanuunsanayo. Saakay qabiil uma nabcinin, waa eheladayda. Laakiin siyaasiyiintiina markay noqotona, Lafta Gareenow, ma waxaan kaa qaataa? Guddoomiyahaagii baarlamaankana waa fadhiyey oo adiga ina adeerkaa ah, adiguna waa aad fadhida. Wixii loo heesayana baalkiibay ahaateen. Miyaan kaa qaataa? Maqawda maqashii baan qaataa? Lafta Gareenow, sidee wax ku wadaa? Siyaasaddu waa macnee. Wallaahi 2 habeen meel baan ku maqnaa. Ilaah waa ka iiga sarreeya. 2 habeen madaxaasa i xanuunaya inaana seexan. Waxaan ku dhihi lahaa xataa qayb baan la haraa oo aan reebtaa. Waxaan idhahdaa dadkaa ugu hormaray, laakiin waa idinkugu hormaraya. Caqligu wuxuu idinka gala labada lugood gudahoodu idinka waryaada u geeya. Koonfur Galbeed wixii joogo Lafta Gareen caawa u geeya. Ku mashima, Ilaah baan idinku dhaarsay, Lafta Gareen ku mashima. Waa fiirsadaa, iigu mashima Lafta Gareen caawa. Lafta Gareena, mid baan kuu sheegaya. 6 sanaad u dabaaldegaysay, waxaan caawa kaa hayana lama arko. Biyomaal caawa wax allaale iyo wuxuu kaa haya lama arko. Gobolkiisa waxaa laga soo raray 100 wiil. Wandhay ninka u tacsiyeeya ma ihid. Weligay soor quureed naagta qaadatay ma ihi, mana qaadanayo. Haddaad mooday kuwan in lagu jiifana, wallaahi baan ku dhaartay, naagta habeen walba inta usoo gasha Biyomaal go'aan rasmi ah gaarsiin karta ee go'aan ay meel ku dhaqaaqaan gaarsiin kartana waa aniga. Hadday siyaasiyintoodu calooshood u shaqaysta ay yihiin, inaanan anigu caloosha u shaqaysta ahayna, aniga waa eheladayda, waa may dhiiggayga. Lafta Gareenow, 100 wiil baa wandhay lasoo qaaday. Meel ma ku sheegi kartaa? Ma weydiin kartaa Xasan Sheekh? Ma su'aali kartid? Ma ka tacsiyeysay? Kama aada tacsiyeynid. Aniga waxaa ii cad qofka raxweynka ah inuu ninka Biyomaalkaa neceb yahay. Waa siyaasiga, shacabka kama hadlaya anugu. Ninka siyaasiga uu inuu ninka Biyomaalka ah uu neceb yahay, awrtana uu ku kacsadaan ogaada anugu. Ninka markuu madax uu yahay, dadka dhan asagaa la rabaa inuu isku soo jiido. Lafta Gareeno, iigu geeya Lafta Gareen. Aakhirana adaa lagu weydiinayaa. Laakiin anigu Baydhabaan dhisay, Bakoolna waa dhisay, 6 sanana waa fadhiyey. Macnaha isqaadsii, adigu isqaadsii. Anigu intaas tallaabo kasta oo nin siyaasiya uu qaado, wallaahi naagta u fakerta ee ka fadhiisata ee maskaxdeedaa yartaa inta ka tuujida soo ogaato ama ku xisaabtantaan ahay. Saana dowladnimo ama magac dad uguma waxaynaysaan. Gobolkan dagaal fara badan buu soo maray. Qof raxaweynana shala uma hiilinayn, waa wada fiirsanayseen. Digil aw mirifsaad u tihin, waa wada daawanayseen. Biyo Maal shala markay xabaddu ay ku socoto, xabaddu markay ku socoto, reer abtigay waa aad daawanayseen. Teeramkii Xasan Sheekh niman diyaarada lagu duqeeyay ayagaa laga arkay, waa wada daawanayseen. Gobolkaanna Koonfur Galbeed annagaa kusoo darnay magaca direed oo dhan saan u nahay. Wallaahi annagaa ka shaqayna inaan Koonfur Galbeed kusoo darno. Shariif Sakiinaa joogay, odayaashayada nabadoonadaa huleynayay, uu baabi'inayay. May fahamteen? Haddaad moodeen dadku inaysan xisaab la soconna, waxaad ogaataan anoo gabar ah baa fakeraya oo fakeraya, maskax ku fakeraya. Ragga yaguna meesha ay joogaan hamoodin. Gobolkan labuu mid noqonayaa, labo buu mid noqonayaa. Soomaalida degan iyo asaguba labay mid noqonayaan. Miday noqonayaan waxay tahay, shalaba annagaa ku darnee, saaka waa idinka reebayna. Xamarna laguma darayo, kursi dambo aan leenahana Koonfur Galbeed lama dhigayo. Oo wallaahi aad naagta fulinaysaan ahay oo bilaahi ah. U geeya Lafta Gareen. Hadday kuwooda siyaasiyiinta dayuusiin dayuusiin dhashay ay tahay, adeer, annagaa dibadda u joogna. Caqliga iyo maskaxdan anigu keenana, magaca diradoo dhan ee koonfurta degan baa u istaagaya. Maxaan ku iri? Laakiin inaanan yeelayn inay gabadhaydu iyo wiilkaygu inta furinta ay.
Ku jiraan mushaar la'aan ay ku nool yihiin, gobolkana ay ka tirsan yihiin, waxna aysan qaadanayn. Caqli wa sharcan naagta yeelaysa inaanan ayna qof kasta oo Dir ah ama Biyamaal ha noqdana, kii Ingiriiska joogana shir baan ugu baaqayaa, kii Maraykanka joogana 24 hours baan shir ugu baaqayaa. Naagta siyaasiyiintooda iyo aqoon-yahanadooda isku keentaana waa aniga. Haddii aad adinku caqliga moodeen inaan faaruq ka naqana, 200 oo fanaaniin intay isugu keentaan heesaa Bay iyo Bakool u qaata. Adeer, baasaan meeshaan ka rara anugu aqaanaa, codkaan ku raadinayana anugu aqaanaa, laakiin anaa Biyamaal halkaan u jooga. Maxaa soo haray? Kuwa siyaasiyiinta Dirtaa soo hartay, aabihiin iyo meeshaa ka timaadeen iyo aas-aaskii dhabe kalaab yahay, kalaabtu dhasho isku timid, qansiirka wada oh, doofaarkaa xaarkiisa cuna. Doofaarku xaarkiisuu cunaa markuu dhigo. Wallaahi eygaa idin darajo dhaama kuwa magaca dileedaan ku fadhinaa leh. Eygaa idin darajo dhaama eyga, because eygu gurigiisa inaan la soo weerin. Bal Soomaaliya ay guri ku hayso, adoo og inaad tuuriyeynaysid, caawa tuug hadduu kuu soo dhaco, eyga asagaa ku iliya. Doofaarku saxaarkiisuu cunaa. Adiku doofaar baa tihiin. Eyga iyo adika eygaa idin dhaamo, doofaarkaa tihiin. Aabihiin wase Abshirow oo waxaa ku jira dayuus dayuus dhalay ah. Waryaa, gurigiinnii iyo siyaasadiinii baa dadka ku matali weyseen. Waryaa, Biyamaal aniga waa ehelkayga, waa dhiiggayga, kamana kaftamo. Hay, dhinac dhulkiibay ka bixinayaan, waa gadaya. Abshirow baa ka mid ah ninka saxiixaya. Markaasaa waxaa lagu leeyahay beri waxaa la rabaa stage inta laga dhisay in la yidhahdo gobolkan baanu degnaa, maxay eetone madaxweyne ku-xigeenka annagaa rabna. Wacalaykum assalaam waraxma. Ugeeya qof kastoo dir caawa iigu mashin gareeya kilibkaygaan. Waxaa lagu leeyahay annaga baa waa gadanayaan. Midka kale wuxuu leeyahay aniga maxaa iga galay? Siyaasaddii baad ka baaba'deen oo caqli iyo dadnimo intaa la eg oo aad haysaan male. Naagaha Koonfur Galbeed ka soo jeeda ee Raxweyna kuwa igu alotubada weynaabaa xal waxay dhex taagnaayeen xafladooda dhex taagnaayeen. Adinkana adinkoo gobolka laydinku matalayo oo ku leh sad ku leh baad saaka faaruq ka wada tihiin. Waryaa, qansiir doofaar mi iyo doofaarkaa caarkiisa cuna, kuwa Dirtaa aabood wasay baan sheegaya oo weligood gaanka gaanku dhalay ah ee isku wada yimid. Naagta idin cayse inta idinku soo noqotay idin cayse haddaan noqon waayaan kuuri biyaha abbay baan barax ka ah. Ninka dirnimadu ay dhib ay wanaag la tahana banaanku imanayaa kaysan la ahayn. Macal surihiina markaa isku tagtaan, macal Biyamaalkiina isku tagtaan, macal Isaaqiina isku tagtaan, aabihiin iyo meeshaa ka timaadeen iyo dhikadiina xunba was iyo Ciisaa wada jaajuuska, Ismaaciil laba calool jaajuuska u ah. Xagaa ma hadlo, xagaa markuu hadlaya maaragtay dowladda Jabuuti buu jaajuus iya daawasheer waaryaaraham daa waxaa la samaynaya uu kuleeyahay. Wandhay asagoo ka hadlaya maaragtay policy direed kama hadlo. Iyo abarta balbalbalweyne Zaynab iyo maaragteen kama hadlaan. Jaajuusiin Jabuuti Ismaaciil Naasaweyne meesha u fadhiya wey Ismaaciil Horor. Hay, markaasaa lagu leeya dir weeye aabihin iyo dirtaba wase eeyo eeyo dhaleen. Ninkaan Biyomaal garab ku siin oo hantida Biyomaal aan wax ka ilaalina, wallaahi baana ka iyo koob koob aanaa wax ku wada wadaagay dhidhidh. Adeer, markay dad taagan tahay dhiiggayga kama kaftamo, saanan gabadha kale ugu hilinayaan, kayga markay timaadana ugu hilinayaan. Wacalaykum assalaam waraxma. Maxaan idin idhi? Sanad walba inaad siyaasadda abuse aad ka noqotaan, caqli wa sharcan cid yeelaysa lama arko. War ilaa meesha biyaha badda biyuhu ay isaga daraan buu Biyamaal degan yahay oo Wardeeyu degan tahay. Maxay ku haysataa Kismaayo? Maxay ku haysataa Xasan Kismaayo? Wuxuu ula dagaalamay 10 kursi oo Axmed Madoobe uu hayuu yiri Dir baa iskale buu ula dagaalamay. Haye, irir baa taa la ileeyahay. Kan dhulkayga dhacaya waa irir, kan xagga iga soo bushgaraynaya waa Raxaweyn. Waryaada aabiin dhagaa ka wase ama dadka iska celiya ama faaruqiyo kuraasta eeyo eedu dhasho isku timid, gaanku gaanku dhalayo aabahood wasooyinkoon dhiigooda iyo dadnimadooda midna ku jooginin, ku jooginin waddanka. 70 iyo intaasoo kuraasaa tihiin. Caawana meel hal qof oo caawa dhiig xinjira uu ku jirana laydinkuma arko. Anoo gabaroo dabadda jooga meel walba saa inta u eega dhiiggu ikarayaa, adiguna waa daawanaysaan. War maxaad dareenteen markuu Lafta Garan intaasoo dad uu isku keenay? Maxaad dareentay? Waxba ma dareemaysaan. Mushaarkaad qaadataan gebigiin, niman iyo naagasaad u tihiin, ciyaala suuqin xaaraamiyiin ah oo isku wada tagaatiin. Waxaad qaadataan mushaarkiina aad meesha ku ilaashataan. Abshiruwow, kursigan awalba suraa lahaa, haddana suru u noqonaya, mid dhig badanna meesha waa imanaya. Tolkaana adaa kala cayriya. Koo Biyamaala waxay yidhahdaan labaa loo kala qaybsanay. Waxba igama geli. Biyamaal waa ii Biyamaal, Wixii kala qaybsanaanaya iyagay u taallaa, laakiin meeshaa dadkaaga koobka biyaha aad u dari lahayd baad subaxa saakaya faaruq ka tahay. Haye, maxaa tahay marka? Dhulkiinni baad gadanaysaan, markaasaa nimanka gadanaysaan. Xaggana waa la idinka kubaaraynaya, halkaana waa la idinka kubaaraynaya. Cadow baad u dhaxaysaa. Wallahi buusan midka Raxweyn oo siyaasigaa ku jeclayn, oo bilaahi buusan ku jeclayn. Gobolka hadduu kaa dhamayn kara, waa kaa dhamayn lahaa. An war la qariyo, Ilaahay baa la hortagaa. Warkama qariyo, warkama qariyo. Siyaasiga Koonfur Galbeed ninka jooga, uqsima bilaahi alcadiim, ninka ugu neceb yahay waa nin Biyamaal ah. Haye, kuwa kaloo direeda waxaa lagu leeyahay waa Dir, Raxweyn bay ka tirsan yihiin baa lagu leeyahay. Maxay ahayd kuwii? Maxay ahayd? Maxay ahayd? Jiido waa diraa lagu leeyahay, Raxweyn bayna ka tirsantay. Waxaa lagu leeyahay Digil aw Mirif waaye. Wallaahi bilaah, anigu qofkii aan soo qabanaya run baan ku dhalaaliya, been kuma dhalaaliya. Reer Koonfur Galbeed, runtaan caawa idiin sheegaya. Habeenka kalena waa kusoo noqonaya ilaa habeenadan Diroo dhan labadeeda indhood aan basbaas iyo aan ku shubaan ku iri kalorijin aan labada dhagood oga shubo. Wallahi naagta haraysa inaanan ahayn, oo bilahi inaanan ahayn. Halkaan qaybaa gadanaysa, waxaa lagu leeyahay waa irir baa laysku yahay, irir dirtaaban ka tegi rabaa, iimaankeeda ha waste. Waxaa lagu leeyahay halkaan inta la fariistaa, waxaa lagu leeyahay kan waa irir. Haya, dhul dhan, adduunyo dhan buu gadanaya, stage buu ka dhisanaya. Beri wuxuu kule gobolkan kula degana. Taariikhda Soomaaliyeedna ii keena nin fallaar iyo waran kula dagaalamay oon Biyamaal ahayn koonfurta Soomaaliya. Ninkee ii keeni karaa taariikhda? Ninkee ii keeni kara? Biyamaal baa ugu horreeyay, saakana asagiibaa abuse lagu wadaa. Laakiin aniga, anigoo miiran iyo ummadaasaa kor joogta idinkugu aho idin ilaalinayna. Gabadha Koonfur Galbeed saan gabadha Raxanweyn saan anigu ula habaryar baan u ahay, oon ulaha wiilka Raxweyn habaryar baan u ahay, baan kuwayga markay taagan tahay eedada aan u ahayna baan in laga gardaraya aan dadka u tusaya. Mana qaadanayo in barakicin aad wadaan, ood xaasidnimo wadaan, oo doofaarnimo aad wadaan. War intaasoo fanaana loo yeeray, intoodaba gadaal u dhegaysta. Soomaali Nebi Maxamede waa maray Raxanweyn ammaanayaan oo Digil oo Mirifle ay ku jiraan, waa maray Baay iyo Bakool ammaanayaan. Miyase gobolkan marka xaquuquusan lahayn asagu Lafta Gareena? Wallaahi oo bilaahi, naagta diris ku keenaysa waa aniga. Labaysa mid noqonaysaa, wallaahi inaana been kuu sheegin, idanka Ilaahay labay mid noqonaysaa inaan inta isku luga duwo aan dhahna idinkama tirsano ilaa UN-ka aan waraaqaha u qaybino iyo inaan xaqa aan leenahay aad keentaan. Barya ma ahan, barya idinkulama joogayo inaan idin barya. Adinkaa aniga ii baani, anigu adinka idinma baani, because maamulkaaga asagaa kala dhantaalmaya. Because haddaan kaasoo ko'o, badna ma haysatid, barina ma haysatid. Beeraha iyo badduba halkaanay ku yaallaan, goboladaanay ku yaallaan, gobolkaana xukuma. Inta kalena Kismaayo iyo waxay jirtaa Gaday.